Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaanu soo dhoweynaa annagoo ka kooban madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, musharaxii madaxweynaha ku-xigeenka, xoghayayaashii, guddoomiyihii garabka dhallinyarada, beelweynta Gabooye fii mashaariq al ard wa maqaariba ku sugan magaalada Togdhe, ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan dhammaanteed soo dhowaynaynaa Injineer Amiin Xuseen Cilmi Madar oo ah guddoomiyaha airline ee xisbiga Waddani. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, xisbigan waxa weeyaan xisbi runtii aan odhan karayno markaan sifaynay ama eegnay xisbiyada qaranka, waa xisbiga runtii ugu cadaaladda iyo qiimaynta fiican. Haddaan qurbaha nahay iyo haddaan dalka gudihiisa nahay intaba, waxa weeye xisbiga noo saamaxay inaannu heer gaadhno inuu noqdo Barkhad Jaamac Xirsi, uu noqdo madaxweyne ku-xigeen iska sharaxo xisbiga Waddani. Waa xisbiga saamaxay Injineer Amiin Xuseen Cilmi Madar inuu noqdo guddoomiyaha airline. Waa xisbiga noo saamaxay inuu noqdo Mubaarig Cabdi Xasan xogayaha dalxiiska ee xisbiga Waddani. Golaha dhexe waxaan ku leenahay tiro fiican hadday tahay haweenka. Xisbigu wuxuu noo saamaxay inuu noqdo guddoomiyaha labaad ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani, Safiya. Xisbigu waxa weeyaan xisbi runtii aan ku naaloonayno, waa xisbi aan leenahay weeye. Noolama mid ahaa xisbiyada dalka soo maray. Waa xisbi aan filayno insha Allahu tacaala talada markuu qabtana inaannu sidaa uga muuqan doonno haddaanu nahay beelweynta Gabooye ku dhaqan dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa bulshadayada, hadday tahay dibadii hadday guda tahayba, waa inay ku soo dhowaadaan oo codkooda iyo midnimadooda iyo taageeradooda iyo dhammaanba ay ku soo hambaliyeeyaan xisbiga Waddani. Waxaan u ordaynaa waxa weeyaan jinjigaas ama isbeddelkaasi waa mid aan ku qiimaanayno inay tahay mid caam ah oo aan ahayn afraad. Xisbigan inuu Barkhad wax noqdo ama Mubaarig wax noqdo ama Amiin wax noqdo ma aha. Xisbigan waxaan doonaynaa dhammaanba inaan wax noqono haddaan nahay ummaddaas, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay ma garanaysaye dhaqaalaha, dhammaanba inaan wax noqonaan doonaynaa. Xaafadahana waad ka war haysaan dalka Somaliland dhammaanba MCH ma laha meel caafimaad oo dumarkeennu runtii ay magaranaysaayey ku umulaan ama dumarkeennu runtii magaranaysaa lagu daryeelo ama dadka xanuunsanaya wax looga qabto ma laha. Biyaha waad ka war haysaan xaafadaheenna si ay silaca iyo balanbalka ugu yihiin. Waxaasoo dhanba waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala xisbiga talada markuu qabto inaannu ka badbaadno oo aan waxaasoo dhanba yeelno insha Allahu tacaala. Waxbarashadana waa la mid weeye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Gabooye meel kastay joogaan dal iyo dibadba inaannu soo dhowayno Injineer Amiin Xuseen Cilmi Madar. Aad iyo aad u soo dhowow dalkaaga hooye, ku soo dhowow midnimo, ku soo dhowow hoggaan fiican, ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa adigoo ku faraxsan oo kana qayb geli doona shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo biri furmaya insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.